Maalgashadayaal ah oo ka socda dalkaasi Turkiga ayaa gaaray Somaliland. Warbixintaasi waxaa mar kale magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyaheena Maxamed Diriir.
Xubno ka mid ah xukuumadda Somaliland ayaa maanta gelinkii dambe ku soo dhoweeyey madaarka magaalada Hargeysa ee Cigaal wafdi ka socda dowladda dalka Turkiga oo la sheegay inay maalgashi rasmi ah ku samayn doonaan Somaliland. Ganacsatadan Turkida ayaa ah maalgashadayaal ka kooban 7 shirkadood oo ka howlgala Turkiga, kuwaasi oo ay ka mid yihiin shirkadaha isgaadhsiinta iyo shirkadaha dhaliya awoodda dabka leydhka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland Bashiir Cabdi Xariir oo ugu horreyn la hadlay wafdigaasi ayaa uga mahadnaqay socdaalkooda ay ku yimaadeen Somaliland, isagoo sheegay inay Somaliland soo dhoweynayso maalgashiga dowladda Turkigu ay ku samaynayso Somaliland. Sidoo kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Toros oo isaguna u hadlayay wafdiga Turkida ah, waxaana uu ka warbixiyey ujeeddada socdaalkooda Somaliland oo uu ku sheegay inay Somaliland ku sugnaan doonaan muddo 3 maalmood ah, sidoo kalena ay la kulmi doonaan madaxweynaha dalka Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Maxamed Aadan Dirir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.